Cadowga iska celina diyaar ma unaa? Walaalahayn haddii la qabtad inaan u gurmana diyaar ma unaa?
Guddoomiyaasha, mas-uuliyiinta kala duwan iyo dhammaan macaawisleyda meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii wacdi yahay, wixii hadal ahay dadkii naga horreeyey ayaa yidhi, laakiin waxaan rabnaa adduunyadu, dhallinyaroy, waxaa ugu wanaagsan adduunyada amba ugu qiimo badan waa inaad xorriyad ku noolaato. Shabaab heer Xaaji Cali boos mu hayaan? Boos may ku leeyihiin? Deegaan mu haysiin? Waa dheeraaday nugu yihiin, aan iska dhicinno. Wixii dheeraad kugu e waa la iska reebaa. Waxa kaliyahay nimankaa raadiyahayn inayna gumaystaan. Horta sideeda adduunyadana sharaf inaad ku noolaatidaa roon ee inaad gunnimo ku noolaatid sharaf maaha. Nimankan waa niman soo baxay, inta laga sheegayo o dhan inay asoo gaajoonow yimid oo socdo oo nuucuu yahay aan laga siin. Wuxuu rabaa inuu gabar taadaa guursado, xoolahaaga inuu ku biishow rabaa, inuu inta ku noolaado adigna kaa racdaysou rabaa. Intaas haddii aan qaadahayno, aan maaragta ku ballanna, hadda waa qaadayna, aan dhahno oo gumaysiga ku joogno, haddee inaan xorriyad ku noolaano, inta naga soo herto xayaato sharaf leh inay ku noolaato ma samayn karno. War qoragaanuu wataa, qora ama nuclear wataa, un qoragaanuu wataa, naftaan leenana waa leeyahy, naftana waqti ay baxaysaa. Haddaad isdib dhigto, isdib dhigto, hadday Shabaab ku dili rabeen adoo socotaa u tegi. Wax isdib dhigi kara male. Noloshaada maalinta ay go'ayso Rabbi subxaana wa tacaala yaqaan. Waxaan rabnaa, waa kuwa dhinaca noo dhaafe, intana meeshay noo jooga waa ogsantihiin. Waxa ay u socdaanna waa inay annagana gumaystaan. Waa cidaan la ka siin, meelay laga keena la ka siin, meelay ka yimideen qof taqaana ma jirto. Waxaa la yidhi diinaa wadnaa. Shabaab meeluu joogo dugsi lagu dhigaayo maaragteen. Horta haddii dugsi laga waayo, diinta ay wadaan intay taal? Haddii ninkii masaajidka lagu ku dukaayo lagu dhex dilo, diinta la wada intay taal? Imaam maafiya falsafad diineed soo dhex gashay waa waxa socda. Maafiya haddaan iska dhici weynana, annaga unbayna addoonsaan, waxay rabaan naga samaysaya, addoommanaanu naqaynaa. Marka sharaf inaan ku noolaano oo dad xora oo Ilaahay koonkan keenay aan xor ku noolaada iyo ku noolaamaysi aan isku haysanaa. Xaa kaloo isku haysanaa? Aniga xoraa Ilaahay iga dhigay, si xoraan u noolaha, deegaankaana Ilaahay makan siiyey. War adii deegaanka Ilaahay kuma keenin, mana deganina, maha deganta ku ekaw oo naga diidaya ninkaas. Xornimano aan u noolaada u noolaa maysid, anaa ku addoonsaa oo nagu haystaa. Wax kaloo nagu haysta ma haysin ya. War nimo hadalka jilacsan hala iska dhaaf. Annaga waxaa maqli jirna oo dadkayna hore ay dhihi jireen, Abgaal ismaan Abgaal kaloo u shay eebaduusu taa. Marka Abgaal annagana waa cajira waaweyn, waa cududa waaweyn. War xabadda aniga isku ridayno oo isku dilayne kama kuleel badna midda ayaga wataan. Inaan gadaal u cararno oo gadaal u sii cararna xaa keenaya? Ya doqonnimo ma taa? Tan kale waxaa idiin sheegaa, laba nin oo isla dhalatay hadda ka hor colaadu ka dhexayso ayaa nin ka mida gabadhiisa nin kale soo doontay. Asoo ninkii u tegey, wax ka dhexeeyana ma og, nimanka adeerkii u tegey, asoo yidhi: "Waxaan rabaa gabadha adeerkuu tahan rabaa, niyow ila doon." Ninkii ninkaas waa isku xunna, walaalkaa ma dhihi kartaade, nin islaameedoo adiga wax kaa soo doontay. Ninkii waa soo baxyey, walaalkiisoo u yimid. Niyo wuxuu yidhi: "Waxa adigii aniga noo dhexeeyo ninaan ogeyn ayaa gabadha iga soo doontay, gabadhaa ma bixi karaa?" Hu asigana wuxuu yidhi: "Waa bixi kartaa." Hu yidhi. Waxa meeshaan ka jiri jiray xagga la iska dhigo, wax ka weynaa yimid. Haddii furuq yimaadaa li waraabo waa fara ka dhuuq. Ma fahantay? Waxaan rabnaa caqligii shaqay jiray inaan iska dhaafno, nimankan aan meel iska saarno. Haddaanan meel iska saarin, haddaanan meel iska saarin oo annaga wixii hore aan ku aan weli inta nooga jirto, annagay naga jeeban tahay. Kaasna waa la soo dardaraa, adigana ma celi kartid. Laakiin waxaan wax ku celi karnaa 10-kaa farood haddii laysku qabto wax bay celi karaan, laakiin haddii farfar meel loo istaajiyo waxba ma celi karaan. Waxa aad ku isticmaali kartan kuma isticmaali kartid. Waxaan rabnaa marka dhallinyaroy, marka ugu horreysa diiniyan waa nolo kaga hadlay. Rasuulka Ilaahay meeshuu nimankan ka taagnay, allahuma salli sal. Waxaan rabnaa marka inaan hal shay Rabbigii subxaana wa tacaalahay oo na khalqay oo intaana dhammaysiiyo oo asiga noloshayna iyo inta aan joogayna asiga ku shaqo leeyahay.
Shanta salaadood min 5 daqiiqo waa hadday ugu badato. Intaas maan Rabbi subxaana wa tacaala u awoodi weyne, wax kale haddaan weyne ya shanta saa 25 daqiiqa kaliya inaan siino Ilaahaygiina khalqay oo na abuuray, inaan intaas aan maaragtay dhahno, intaas aan inta hawsha iska dayno, aan salaada dukanno. Haddaan intaas awoodi weyne, ka war dadnimiya ya. Waxaan rabnaa sida laydiin sheegay, nimankaani la dagaalankooda hadday ku dilaana waa janno, haddaad dishana waa jannaa layidhi. Laakiin waa annagana inaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ku xiraano. Nin iyo naagaas qaba gurigay joogaan, xirig maa iskula xiran? Laba qofoodoo dhaqaaqo weysa waa guriguna waa joogaan. Maxay iskula xiran yihiin? Sharcigii loo sheegay iskula xiran yihiin. Ama xirig iskula xiro, mara la iskuguma xirin. Annagay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan iskula xirna salaadda. Waa inaan salaadda dukanno oo shantaas waqti Rabbi subxaana wa tacaala oo 25 daqiiqo kaliya inaan aan intaan howl iska dhaafnaan Ilaahay subxana wa tacala u cibaadaysano. Nimankaasina waa ka guulaysanayna. Waxaan rabnaa annaga dhinacaan kuwa jirana waa idin soo gurmayaan, idinkuna kuwanaad u gurmaysiin. Meeshay u badan yihiin inaan isugu tagna nimankaan aan meel iska saarno. Waana iska saari karnaa haddaan maanta meel isugu tagno, xaqiiqada markii laga hadlo. Laakiin hadde waxaa jiro kala dugnaan weli maaragtay, hal kastaba waa iska umadhersay. War meel lagu laysku qariyana lama joogo, meel laysku dib dhegana lama joogo, li'anna xurriyad u noolaa maysid. Waa waxa laysku haysto. Xurriyad ma rabnaa inaan u noolaano. Inta naga soo hortay sharaf iyo cisi iyo karaamay ku noolaaye inaan iska dhicino. Malaka meydka ayaga inta dhaafaya anagana ma yaqaan. Xabadou rida, annagana xabadaan ridaynaa. Xanuunka annaga ay nagu haysa asagoo ku haysaa. Hadduu jabo waa kaa ord badan yahay adiga. Annaga nimankeenaa u malayna niman khatar ahob aan naqiin aan u malayno. Hadday maanta jabo wax ka fagaaro badan ma jirto, wax ka cabsi badanna ma jirto. Hadda waxaan idiin sheegaya, nimanka haddii la galo ay kala dhumaan xataa meeli aadama yaqaan, soo socdo ku imaaha. Runtaan kuu sheegaa, adiga deegaankan waa taqaana, geedgeedaa u taqaana, eriyada xatee oo dadka kuu dhow dhan. Laakiin asiga geedka hadduu xagga ka maru dhumo, waxaan kuu sheegaa soo socdo ku imaaha. Birkii maba yaqaan meeluu aada, ma yaqaan jaha uu sida Amisoonna jiheeye xatee ma haysto oo maba la ogoloba. Asoo socdo korka kaa soo joogsaa. Hadda ka hor waxaa ka dhacday meesha la yidhaha Jowhar, anagoo joogno ay subax meel jidi inta galeen, inta la weeraraa, inta la kala dhushaa, koo socdo cid u tegi. Cunugaa yar keen qori, qoriguu ka qaatay, asigoo fasax, asigina asoo socda irley kale soo sheegtaa, la soo qabtay, asaa xabsiga la geeyey, qorigana waa ka qaadan. Waxaa idiin sheega kulligood inay saas yihiin idiin sheega. Marka waxaan rabnaa nimaw waxba nagu tirima qoryahan inaan ku xarakoonno oo haysanno oo meelaan la rorogno haddaan rabno nalooma ogolo ee aanba inaan xorriyad ku noolaano iyo qoryahayna waxaan rabno oon xur una aan haysan karno inaan gaarno. Waxaan ku gaari karnaa inaan iska dhicino nimankaan. Adduunyadana waa laga tegaa, laakiin adduunka adigoo sharaf iyo karaamo ku nool, Ilaahay kuma dulayna oon qof aysan ku dulaysan, inaad dhimatidaa sharaf badan. Inaad sharaf darra ku noolaatid 10 sano inaad ku noolaatid, hal maalinoo gobonnimo ku noolaatidaa kuu dhanta. Marka waxaan idinka rabnaa cibaado Ilaahay noo keenaa timid, ha lagu cibaadaysto nimankan. Cibaadada ha lagu cibaadaysto nimankan. Noloshayna ayay maaragtay ay quuri la'yihiin. Ninkii ka yimiday meesha ugu dambaysa Soomaaliya ama xataa Soomaali ahayn ee inta kugu yimid, wax uu kaa raadiyay maxay yihiin? Yah, xorriyad ku noolaa maysidna ku dhahayo ee anaa addoon ii ahaaye, xoolaaganaa maamulaayo, gurigaaga anaa maamulahayo, adigu anaa ku maamulaayo. Waxaa kaga sii daray nimankaas idiin sheegaa, lacagay kaa rabaan. Beeraha dhulkan ka baxo waa naqaanaa. 2 sano kadib waxaa waay beerta eber waay, waa guraysaa. Beer dambe oo fali kartid ma jirto, lacagna waa kaa rabyaa. Haye, ma la isqabadsii karaa? Waxaan rabnaa nimiyahow, markaan qaraabada kale qaraabada kiis dilnaba 40 iyo 30aan ka kicin, 30kaasi 40kaas hanaga dhintaan, sharafna aan ku noolaano. Ballantayna waa taas. Annaga guryahayn iyo magaalada iyo mukayfiyada waa ku jiri weyn. Waxaan ugu jiri weyne inaan intaas xorriyada ku joognaan rabnaa.
Maalintaan u baahan inaan nimaadaan rabnaa, laakiin haddaad idinku ka tagtiin oo aan wax iska celi weyno, xorriyad maan ku imaan karnaa inta meeshaan joognana waa nala kugu imaaha. Aadaa mahadsantihiin. Gobonnimo iyo sharaf aan u dagaalanno. Ilaahayaan ka baqaynaa, Ilaahay kama baqaayan, ayagaa Ilaahay ka baqayn. Iska dhaaf wax kale, inta ka soo tageen isgool maadi waayo dhe, walxaasaana dhe, dugsigii qur-aanka haddii laga waayo meeshay joogeen, cidda ay diin u sheegi karaan oo annaga nagamida oo ka dhaadhacayso ma jirtaa? War qoryaan haysannaa, naftani Ilaaha gooyaha, waana dhimayna, inaan dhimayna waa ogna. Inaan iska celinno nimaana aqoonin dhulka geedka, hadduu xatee jihada ka qaldantaba oo walaalkii kii meesha yaqaan oo waayba dhumaayo, inaan annaga ka orodno habeenkiina intuu dhuumanno oo meel kasta ka soo galno oo jiha kasta ka soo galno, raggii maaragtay mareeshadii yiqiin inta la diro meel kastoo kuwa dhumaayo xataa la soo dilo, ayagaa kala haadaya nimankaana. Marka ballantaynu waa inaan iska dhicno Shabaab, inaan isu gurmanno. War nimankan walaalayn oo inta naga saaran, nimanka say ula dagaalamayaan maxay kaliya ku gaareen ma taqaanin? Ayagu waa farra waaxidaa. Waqooyi hadduu dagaalka ka dhaco, halka koonfur jiro iyo halka qorax dhac jiro iyo halka waqooyi jiro waa isugu wada imaahayaan. Annaga inaan magacayna midayno, isugu tagno meeshoo dagaalka dhaco, isugu tagno maanta aan jiibinaan rabnaa. Aadaad u mahadsantihi, aadaa u mahadsantihi.